Dacwale waxaa ka dhacday arrin foolxun oon fiicnayn oo ciidamada dowladda lagu beegsaday, xoogag hubaysan ay ku beegsadeen. Hal qof oo shacbi kuma dhiman.
Nin daweel la leeyahay, dembi uu badh leeyahay, xaludoon la leeyahay, isagay u darantaho inuu daaro ma ogola. Haddii uu gaariyi hore uu yidhi Mustafa Cagjar ayaa markana uu quus jaray cid kasta oo xal nabadeed iyo waanwaan ka filaysay markan in laga helo dhanka iyo madaxtooyada deegaanka Soomaalida kadib dhacdooyinkii foosha xumaa ee ka dhacay deegaanka Dacawaley ee sanadkii hore. Cagjar markan waxa uu sheegay wixii halkaa ka dhacay inay ahaayeen wax fool xun oo ciidan la laayay. Dhanka kale waxa uu sheegay hal qof oo shacaba inaanu meeshaa ku dhimanin, iyadoo la og yahay in meesha ay ku dhinteen carruur iyo haweenba marka laga yimaado ragga. Isagu markan waxa uu si cad oo gabasho la'aana u sheegay meesha inaanay ku dhimanin wax rayid ama shacabi ay ahaayeen dhammaan dadkii halkaa ku dhintay maleeshiyaad hubaysan iyo ururo xagjira oo hubaysan oo barhkood iyo xooggoodu ka soo tallaabeen xuduudda, isagoo ula jeeda dhanka Somaliland uu caddaystay. Oo mar kale ayuu haddana sheegay Cagjar intii uu waraysiga sii waday inay jiraan dad duulaan kaga soo ah xukuumaddiisa halkaa iyo Somaliland, kuwaasoo ururinaya arrinta Dacawaley, oo uu isagu sheegay inaan meeshaa xasuuq ka dhicin, dad shacabana lagu laynin ee lagu laayay taabadelkeeda ciidankiisii. Waxaanu sheegay in markan loo baahan yahay in iyaga loo garaabo ee aan loo baahnayn inay iyagu garaabaan haddii ay yihiin hoggaankii deegaanka. Waraysiga Cagjar iyo ka hadalka arrimaha Dacawale ayaa markan iyagu u quusgoynaya odayaal fara badan iyo dad sheegayay markan xal nabadeed iyo in waanwaani ka soo socoto halkaa iyo Jigjiga, maadaama mas-uulkii u sarreeyey uu si badheedha u sheegay markan meeshaa inaanay ka dhicin waxa suuqa, dad shacabina aanay ku dhiman, isagoo ku eedeeyey dadka deegaanka yaallaa dhammaantood inay ahaayeen maleeshiyaad hubaysan oo laayay ciidamada Liyu Booliiska, iyaguna ay jawaab uga dhigeen mar kale inay duulaan ku qaadaan, khasaaruhuna sidaa ku sii batay. Si kastaoo loo weydiiyey qirashada arrintaa, waxa uu sheegay inuu meesha ka saarayo oo aanay jirin run ahaanteedu, balse ay tahay been lasoo dhoodhoobay oo laga soo waaridayo meel aan ahayn gudaha deegaanka. Markanna waxa uu Mustafe muujinayay dadka deegaankaas inay yihiin dad xuduudda ka soo tallaabay ee aanay ahayn dadkii dhulkaa lahaa, taasoo ah tallaabadii ugu dambeysay ee fariin dagaal iyo colaadeed. Waxaanay u muuqataa markan Cagjar iyo kooxdiisu inay ku caajistay nabadiyo waawaanta ay odayaasha iyo waxgaradku geeskan ka wadaan, oo iyaga doonistoodu tahay in si weyn laysku fara saaro, iyagoo u arkaya dagaalkii hore inay wax ka khaldameen, imikana doonaya bal inay wax saxaan. Dhowaan ayuunbay ahayd markii dib loogu soo celiyey aagagii hore looga saaray Liyu Booliska marka laga reebo gudaha iyo akabaabiga deegaanka Dacawaley, balse dusheeda sare la keenay, taasoo ahayd fariin kale oo muujinaysay saacaddii la doono markan inay duulaan soo qaadi karaan. Si weyn ayaa arrintaa looga deyriyey, ciidamada federaal booliska ayaa ku baxay, kuwaasoo iyaga laftigoodu kala kulmay tallaabo aan wanaagsanayn, laguna furay rasaas, kadibna amar lagu siiyey inay dib uga soo laabtaan. Waa ciidamada dowladda dhexe federaalka, waxaanay ku soo laabteen Xarshin xilligaa. Taasina waxay muujinaysay sida damacoodu xilligan yahay iyo doonistoodu, iyo inaanay u soo jeedin hoggaanka deegaanka oo ugu horreeya Cagjar in xal rasmiya laga gaadho wixii dhacay. Haddii aan arrinta runta laga sheeginna wax ka xun baa laga sheegaa, sida Cagjar uu ka sheegayo BBC-da, oo waxa uu la soo fadhiistay warbaahinta markan wixii halkaa ka dhacay guud ahaan inay yihiin waxaan saliya raad lahayn, wararka iyo dhugmatiyada lasoo saarayna ay yihiin kuwo aan sax ahayn. Dhanka kale waxa uu indhaha ka laabtay wixii Dacawaley ka dhacay iyo xaqiiqa ka sheekooda, isagoo markan xanuun qabaliyey inuu qasayo quluubtiisa, welina uu ka xun yahay kana maroor dilaacsan yahay marka laga tago waxa Dacawaley ka dhacay timadheerayaal fara badan oo deegaankiisa ahaa, kuwaasuu aaminsanaa dad intay u tagaan inay cagta iska soo marin karaan iyagoon waxba gaadhin markii ay halkaa ku gashay doodu. Tan ayaa ah ta ugu weyn ee Cagjar iyo hoggaankiisu ilaa xilligan ay ka samri lahay. Iyo dhanka kale fariimaha siyaasadeed ee dhex maraya Somaliland iyo dowladda dhexe ee Itoobiya, taasoo culays isagu uu ku dareemayo maadaamuu yahay amar qaate xabashigu la bixi karo xilliguu doono. Waxa uu markan muujinayaa aragti ka duwan xaqiiqda meesha ka dhacday, isagoo u muujinaya uquuskeyn cid kasta oo markan rajo ka qabtay xal nabadeed iyo waanwaan. Tanina waxay muujinaysaa in laga diyaargaroobo.
Oo aan dadka loo hodin. Dadka reer Dacawale iyo guud ahaan dadka Hawd Reserve Area ee ku abtirsada beelahaas markan waxaa la gudboon inay runta si dhaba u waajahaan, xalkana aanay ka raadin Jigjiga ee ay ka raadiyaan Addis Ababa, markana ay u tashadaan deegaanadooda oo xilligan u muuqda kuwa duulaan lagu soo yahay, iyagoo hore loogu hagraday dowladnimada ka jirta gobolka. Waana kan qaybo hadalkiisi ka mida iyo wuxuu ka yidhi Dacawaley Cagjar oo indhaha iska tuuriya, diidana xaqiiqda iyo waxa dhabtee goobta ka dhacay.
Dacwale waxaa ka dhacday arrin foolxun oon fiicnayn oo ciidamada dowladda lagu beegsaday, xoogag hubaysan ay ku beegsadeen. Hal qof oo shacbi kuma dhiman, hal qof oo shacab ah. Halkaas waxaa ku dhintay dabley hubaysan oo da'deedu ay tahay dadii dagaalka ku jiray. Wax shacab oo halka ay ciidan isku haleel ma jirin. Dad raba hadda in xiisadaas mar labaad soo kacdo yaa jira oo maalmahan ka shaqaynayay oo saxaafadda. Waa dad laba dhinac, dad Somaliland xaggeeda jooga oo muxuu ahay kolka hore arrinta dabada ka riixay, oo dad xag jira oo qabiil muxuu ahaa madax maray oo laakiin magac urur ku socda. Dacwale waxaa ka dhacday arrin foolxun oon fiicnayn oo ciidamada dowladda lagu beegsaday, xoogag hubaysan ay ku beegsadeen yaa ka dhacday. Anigu ma qabno ciidanka booliska ee deegaanka 2 maalmood isku xigta xoog la dagaalamay oo ciidan dowladeed la dagaalamay dad shacab ay ahayd, ma qabno ogta xoogag la dagaalamay. Marka sida mararka qaarkood laga dhigo, kol waxaa la leeyahay ciidankii baa la leeyahay, kol waxaa shacab baa la leeyahay. Si kasta ha ahaato, halkaa hawshii ka dhacday waxay isugu jirtay hor dagaalka in la joojiyo, xoogagii ciidanka laayay ee dhibaatada u geystay in boolisku tallaabo ka qaado maalinkii hore ee ciidanka laayay, in arrimihii la isku hayay la galo ee waxaas uu ka dhashay. Intii guddiyaa loo saaray, madaxweyne ku-xigeenku hogaamiyo, shaqooyin bay bilaabeen, aaggii baa la tegey, shacabkii baa la is arkay, in xiisadii la dejiyo shaqo fiican baa laga qabtay, waa la gaaray. Si kastoo ay tahay oo dad ay uga faa'iideysteen dhibaatada ama xooga khaldan ay usoo galeen, shacabka meesha ku nool ee ciidanka boolisku meesha uu ka dagaalamay ku nool waa shacabka anagu aan maamulo, aan xukunno weeyaan. Marka waa qasab in halkaa nabadi ka timaado, in laga shaqeeyo. Waa laga shaqeeyey, nabad baa ka jirta. Dad raba hadda in xiisadaas mar labaad soo kacdo yaa jira oo maalmahan ka shaqaynayay oo saxaafadda. Waa dad laba dhinac, dad Somaliland xaggeeda jooga oo muxuu ahay kolka hore arrinta dabada ka riixay, oo dad xag jira oo qabiil muxuu ahaa madax maray oo laakiin magac urur ku socda, iyo dad xagga naga laftiga naga deegaanka naga iyaguna xag jira oo magac qabiil ku socda oo laakiin urur daba socda, oo arrintan labaduba arrimo siyaasadeed uga faa'iidaystaan. Laga yaabo kuwa Somaliland joogaana inay xukuumadda Somaliland ka dhisan cusub inay ku majaxaabiyaan ay jecel yihiin, kuwa xagga naga joogaana annaga nagu majaxaabiyaan, deegaanka inuu amni ka baxo, faraha ka baxo, dhib ay ka dhacday jecel yihiin. Xoogagaasaa hormuud ka ah in arrintaa la sii
Dadaad taqaanaan miya oo magacyo leh oo tilmaamo leh oo ogtihiin meelahay joogaan?
Ha, waan naqaana, waan garanaynaa, waa la garanaya, dad la yaqaan weeye. Ururaan ku idhi, qabiil baan ku idhi, adu isu gee, xukun baan ku idhi, waad garan kartaa. Hadda in carabaabo arrintaas wax badan ma sii taraysan isleeyahay, lakin muhiim waxaa ah hadallo uga daray arrinta inaan sameeyan mar raba hadda oo aan ka hor dhaco xalka, laakiin meel fiican bay maraysaa, gabagabay ku dhowdahay. Waxaan aaminsanahay arrintaa wixii ka dhacayba, nasiib darrada halkaa ka dhacdayba, dadkii dhintay labada dhinacba, ciddii doona ha khaldanto, dad Soomaaliyeed oo garanaysa meeshaas dhiig ku daatay weeyaan. Arrintaa marka in laga bogsado, wixii mas-uuliyad qaadaya hadhow baaritaankeedii iyo lala sugo, laakiin iminka wax uga daraya aan la samaynin, shacabkii la soo celiyo, ay degaan, muxuu ahaa, laga shaqeeya arrinta taasaana saaran waajibaad, waana wadnaa.
Waay madaxweyne, ciidamada in la laayo waa soo hadal qaaday, laakiin sidoo kale intaa ogtahay dad shacab ah ayaa iyagana meesha ku geeriyooday oo qaybtood la leeyahay ciidamada dowladda laayay ee dowlad deegaanka. Maxaa ka leedahay arrinka?
Hal qof oo shacbi kuma dhiman, hal qof oo shacaba. Halkaas waxaa ku dhintay dabley hubaysan oo da'deedu ay tahay dadii dagaalka ku jiray. Wax shacab oo halka ay ciidan isku haleel ma jirin. Waxaan kutusayaa maalinkii waxaad ka garaysaa dagaalka maalinkii hore shacab waxaa la laayaa marka ciidan hubaysan intaad kala adkaadaan oo la dagaalamo, maatida la gaadhi weeyaan. Dad hubaysan oo shacab, haddii shacab hadday ahayn dadka qoriga wataa, sharci darro weeyaan la dagaalama ciidanka. Yani waxa mar loo dhigaa, yani nimankii dagaalamayay saan anagu leeyahay xadka kama soo gudbin iyo muxuu ahaa gudahay joogeen. Geeljiraha jooga gobolka gudihiisu hadduu qoryantu urursado ciidanka la dagaalamo, shacab maaha.
Ma waxaad tuhumaysaan inay xadka ka soo gudbeen?
Ma tuhmayna, waan ognahay, waa wax cad oo la ogyahay. Xadka dad ka soo gudbay, dad gudaha kusii jiray oo jabhada ahaa iyo dad kale oo ku biiray oo shacab ahaa markii dambe, oo dee shacab qoryo qaatay oo dhalinyaro ah. Lama ogola dee ciidanka shacabka. Shacab ma tihid. Dhagax Buur korkeeda ninka joogay geela ku kumaalaya, geelii baa iga jabay. Hadduu ciidanka ay isku qabsadaan uu qoryo qaato, ciidanka la dagaalamo, shacab maaha, waa combatant.
Laakiin madaxweyne, meesha dadaa deganaa, meesha dad shacab waa deganaayeen, dadka deganaayo dhan waa wada hubaysnaayeen, maa leedahay madaxweyne?
May, intii inaad ogtahay mooyaane, waxaan dhacdada waxa u dhacday maalinkii hore, boolis baa horta la laayay meesha deganaa. Colaad yacni marka boolis baa horta maalinka hore la laayay, waxaa ka dambeeyey marka colaad baa lasu soo hubgurtay ilaa 5 maalmood, 7 maalmood, laba dhinacba mobilization baa jiray. Xilliga iyada ah anigu waxaan ognahay wixii maatida ahaa iyo kulli ah meesha ka baxeen. Waxaan caddaynaya liiska geerida labada dhinacba oo la garanaya. Marka arrintaas anagu xogta aanu hayna hadda, totally wax shacaba ku dhintay ma jiro.
Xalkeedu intuu maraya?